Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa iyo gargaar xaggiisa ka ahaaday. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay raxmad iyo raxmad iyo roob baynu u weydiinaynaa iyo dowlad khayr qabta. Halkan dad iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaa la yidhi berigii dadka diinta yaqaana ee kutubaha akhriya yaraayeen ayaa nin shiikhii Ramadaanta dadka la wacdiyi jiray, siiba tuulooyinka maqaaxi baa la goglaa, maqaaxidaasaa dadka laga xadiisaa, xadiis baa la odhan jiray culimmadii hore. Dabeedna habeenba baab baa la galaa. Dabeedna habeenkii dambe baabul cafwi la galay. Dabeedna ninkii wadaadka ahaa baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, haddaad nin reerkiisa ka xaddo u tag oo cafis weydiiso. Nin dadkii shacabka ahaa ka mid ah baa arrintii barsas garayn kari waayey. Waxay uun u muuqat, waxa uun qalbigiisa gashay, war malaa arrintaa nin sameeyeyna nin ulama tegi karo, nin gurigiisa waxaa lagu sameeyeyna loolama tegi karo. Arrintii baa ninkii la adkaatay, waxay la noqotay waxaan suuragal ahayn. Dabeedna wuxuu idhi, intuu iska kacay buu yidhi, alla shiikhow faan badanaay. Cali Aadan Axmed, Cali Aadan Xuseen, ninka Cali Dhuuxi loo garanoogyahay, markuu gabi qolada ogaadeen uu gobaabinayay wuxuu yidhi, dumarkan dhankii loo dhigay dhinacna diidayne haddeer, laakiin ma oggolaadaan. Marka waxaa aad iila la yaab noqotay oo aan qaadan kari waayey ninka maanta Laascaanood jooga, taytalku magacu doona ha qaato, ee dhulkaa u nasab sheegtay SSC, ee kunka duruufood qaba, ee qorigu dul saaran yahay, ee dalkiisii barmaqan yahay, maatadiisii qaar qaxootiga yahay, ninka dawladda u sheeganaya ee 2 sano ka hor yidhi ciidan baan idiin samaynaya, ee aan ka soo korka wareegin, ee raggii dhaatada la geliyey weli aan koob shaaha la siin, saaka in loo yimaado oo la yidhahdo ciidankeen, alla arrintu ilaa adakaa nin halkii ninkii baan kaga jiraaye, alla shiikhow faan badanahay. Waxaan la yaabanahay ummaddan mandiqaddaa ku nool sirta laga hayaa weynaa, ogaanshaha la ogaaday fara badanaa. Ninkii aynu ogayn ee Xasan Shiikh la odhan jiray, ee markii dagaalku ina qabsadayna wixii la ogaa inagu sameeyey, ee markaynu guulaysannay dhiman waayey Ilaahay nafta ku adkeeyey, ee markaynu guulaysannay warqadda inoo soo qoray ee yidhi hebel madaxweyne ha noqdo oo hebel madaxweyne ku-xigeen ha noqdo oo hebel ra'iisul baarlamaan ha noqdo, ee aynu intaaba ka yeellay, ee aynu nidhi sabcan wadaacan baanu ku qaadan, ee 7 bilood saa inoogu cagwareejinayey ilaa Ilaahay Netanyahu inooga qaylisiiyey oo Netanyahu iska qayliyey, ee ciidankii uu yidhi waan dhisayaa weli aan laba tallaaba isu daba dhigin, maanta inuu ciidan ina weydiisto uu isagu ujeeddooyin ka leeyahay. Hadda qori baa ina dul saaran, 1000 furimood baa inagu furan. In waxaa lagula dhaco dadka mandiqaddaa ku nool aniga yaab bay ila tahay, waa wax aad iila yaab badan. Dhase maanta in la diido iyo in la bixiyo taas waa qiro kale, oo dadka dhulkaa ku dhaqanay inay tashadaan oo yidhahdaan war waxba nama dheera, annagaaba taakuleen u baahan, taas waa qiro kale. Laakiin in nin bili'aadmigii waxaa kugula dhaco oo kuu quudho oo kuula yimaado, Bal tolkey ha isweydiiyo. Waxaan anugu garan karayaa markaan arrimaha saas isu dhinac dhigo, waxaan garan karayaa in hadhaageenna la ogaaday baa ii soo baxaysa. Waayo, haddaan hadhaageenna la ogaan, waxaa laynagulama dhaceen. Hadda ogaada, adduunku, Soomaalidu waa oral society oo sheekay wax isugu gudbisaa. Hadda ka hor bay arrintaasi dhacda. Marka waxaa dadkan laga aaminsan yahay dad wax allaala wixii la doonaba laga helo, iyadoo abeesaley cadowgu u fadhiyo baa ciidankoodii la raro Baydhabaha maanta laysku haysto lagu shubay. Marka dad wax walba laga helo baynu ku qiimaysannahay. Waxaan leeyahay, waa kelmaddaydii shalay, dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'an, iyaduba tollii waa rabtaa waana kala taal. Intaydaa horta Baydhabo iyo halkaa u gurman, horta tiina ku igtaala, tiina meel saara. Dadka mandiqaddaa ku dhaqanow, tiina meel saara. Waxaad si ogaataan, haddii aydan wax beddelin oo maalin walba waxaan ragga lagula kicin laydinkula kaco, qoor waa muxuu iri, walla qudhaaxigi, walle wax ka daran baa soo socda, walle wax ka daran baa soo socda. Haddaydan maalin walba waxaa laydinku dayayo, calaykum salaam, maalin walba waxaa laydinku dayayo ee foolxumada ah ee liidnimada ah, haddaydan ka gilgilan oo wax cad ka odhan oo aan dib laydinku soo noqon, walle wax ka xun baa xigi doona, waad arki doontaan. Laakiin waxaa la yaab ah, waxaa la yaab ah, wax kaleba isidhi buu yidhi ninkii. Ninkii wuxuu yidhi laba walba saaray, laakiin laba togo isma saarin. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood ciidan u soo doonanaya. Wallaahi waa waxa aniga xaggayga waa waxa, laakiin bal hadda aan eegna waxay ku dambayso cayaar. Alla maxaa waxaan sheegay subax arrin qaybi soo baxaysaa. Waxaan leeyahay oo dadka mandiqadda ku dhaqan odhan lahaa, war haddii la dhimanayana sidii rag baa loo dhintaa, haddii la noolaanaya sidii rag baa loo noolaadaa, laakiin sidan hadda aad ku jirtaan sinaba maaha, sinaba maaha. Ee ama sidii rag u dhinta ama sidii rag u noolaada. Maalin kasta warka idinka soo baxa ee Soomaali maqashaa kii hore waa ka xun yahay oo waa ka liidnimo badan yahay oo waa ka dayac badan yahay. Marka bal dib isugu noqdo, dib isugu noqda. Waa la yaab waxa mandiqadda ka dhacaya, bal dib isugu noqda. Insaaka Xasan idin weydiisto ciidan oo idinku yimaado oo ley kelmaddaa laydinkulaba dhaco, ishiisa laga arka awshiisa lagu dhuftaa bay tiri Soomaalidu. Ishiina iyo shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo magaalo madaxda hadda u tahay waxaanu ku wargelinaynaa, annagu ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan SSC, ummadda Soomaaliyeed seef iyo inay wanaag ku wada noolaato iyo in qof waliba cadaaladiisa helo iyo in qof waliba xaqiisa helaanu taageersannahay. Reer Koonfur Galbeed inay danahooda, qof waliba waxbuu dan moodaa, wixii ay dan moodaan iyagoo xor aanu cidina dirqiyayn inay qabsadaan baanu raalli ka nahay oo aan cidina dulbuuxayn. Waxaan marka ka digayaa, haddaad aragtaan dad annaga ah oo degaan ahaan ama dhalasho ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo meelaha meediyaha ka qaylinaya, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba waxaan u sheegaynaa, dadku waxaa jira waxa la yidhaha naturalize ama in dhalashada la beddesho. Waxaa jira dad annaga naga mid ah oo dhalasho kala qaatay. Sidaa awgeed ciddii ay dhalashada u qaateen bay afkeedii ku hadlayaane af SSC ku hadli maayaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha la ogaado inaan naloo qaban oo aanan u aanoobin dadka xumaanta Soomaaliyeed falkinaya. Weligayana Soomaali horena umaanaan xumayn, haddana diyaar uma nihin inaannu xumayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, haddaad aragtaan cid ka yabqaysa meediyaha oo wax idinka sheegaysa, waray waa dad naturalize qaatoo dhalasho kala qaatay oo tii hore ka tegay, sidaa ha loo ogaado.
Naloomana qabto, naloomana aaneeyo. Intaa ha la ogaado Soomaaliya, reer Koonfur Galbeedna intaa ha ogaadeen. Waa idin salaamaya. Hal kelma ah wuxuu idhi: afkuna waa idin dheer yahay, walbasaa irbadna miiq ma gelisaan. Kelmaddaas way iga lunsan tahay. Wiilka yar ee la yidhaahdo Ceeryaamo, maalintii Kismaayo wixii cabaad kaa baxayeyna waa la ogaa ee aad af labadii yeedhay, ismana taagtid oo cagaha ma dhigtid, afkaaguna intaasu dheer leeyo, afka ma joojisid. Hadhow marka dhabarka lagu tuujiyana cabaad baad ka wareegtaa. Wixii kaaga dhacay Caabudwaaq waad ogeyd, wixii Kismaayo kaaga dhacay waad ogeyd. Ogow, godobta aad gashaa aday kugu koobnaanaysaa, annaga naloo qaban maayo, aday kugu koobnaanaysaa. Sideeda baad af labadii yeedhaysaa. Waxaan leeyahay, wuxuu idhi: maxaa eeddu kuumaba dhowee dhalada kaa saaray? Dadka mandiqadda SSC ku noolow, war tiisaba daryeela tu kale ku dara baa layidhi. Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Danihiinna kala daadsan. Wuxuu idhi: dhiisheeda caanaha taqaan taababkaa go'ana, iyaduba tollin waa rabtaa waana kala taan. War tiina meel ku ogaada. Intaad Koonfur Galbeed iyo Xasan oo dagaalamaya ee u kala niikinaysaan, tiina dayacana, tiina meel ku ogaada. Saasaan idin odhan lahaa. Wiilka yaree Ceeryaamana waxaan leeyahay: ogow, malakumoodkaaga afkaagaa joogaya, afkaagaa joogaya. Dadkuna meel walba waa la joogaa. Balaadeerow, waxaa kaaga faa'iida ah inaad maanta reer Koonfur Galbeed maagto iyo waxa ay kaaga taagan yihiin balsheeg. Sow is iibin maaha? Weligeen baynu is iibin jirray, waxaan hoogya ba ahayna kamaynaan qaadi jirin. Marka waxaan leeyahay, ummaddaa ha la ammaan geliyo, ummadda Ilaahay ha la ammaan geliyo. Godobta godob waa qaaxo, qaaxana waa loo dhintaa. Waxaan leeyahay, ummadda islaamka ah hadday wax kuula timaadana insaaf iyo cadaalad ugu garnaq, haddii kalena aad waxba ka qaban karina afkaaga hayso. Bal maxaa afka idinka qoriyeen? Yaa idin shuqay? Yaa idin kilkilaynaya? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka dhexdiisa xukumtaan baa laya, cadli ku xukuma. Haddaadan waxba xukumi karina iska aamo. Maxaa ku waalay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka amarku ku dhacay ee naturalize-ka qaatay ee dhalashadoodii bedelay nalooma qabto. Ogaada, nalooma qabto.